Rikoorada qaar waxaa loo dhigaa in la jebiyo. Haddii mar wax dhacaan, waxay u badan tahay in mar kale la arko. Muuqaalkeena waxaad ku ogaan doontaa rikoorada qaar oo ay adag tahay in mar kale lagu soo celiyo. Markan waxaan kula wadaagi doonaa toddoba diiwaan oo kubadda cagta ah oo ay u badnaan doonto in aan weligood la jebin karin. Lambarka toddobaad, goolashii uu dhaliyey goolhaye. Waayihiisii ciyaareed, goolhayihii reer Baraasiil ee Rogerio Ceni waxa uu dhaliyey 129 gool, dhammaan isagoo u ciyaaraya kooxda Sao Paulo oo u saftay in ka badan 1000 kulan naadiga intii u dhexaysay 1997-dii ilaa 2015-kii. Waxa uu dhaliyey 69 rigoore iyo 59 gool oo laad xor ahaa iyo hal gool oo caadi u dhaliyey. Si loo yiraahdo wuxuu ahaa cajaa'ib, waxa uu ku takhasusay laadka xorta ah iyo rigoorayaasha. Balse goolhaye sidaan ah waxa uu khatar gelin karaa kooxda weerar celinta, taasi oo la micno ah in tababare uu u dooran karin inuu goolhaye u diro inuu laado laadka xorta ah. Marka in goolhaye gaara rikoorkan waa mid aan macquul ahayn. Lambarka lixaad, goolashii ugu badnaa ee hal koob adduun laga dhaliyo. Xidiga Faransiiska ah ee Just Fontaine ayaa dhaliyey 13 gool lix ciyaarood oo koobkii adduunka ah 1958-dii, taasi oo weli u taagan rikoorka gooldhalinta ugu badan ee hal koob adduun hal xidig ka dhaliyo. Waxaa loo doortay kooxdii Faransiiska koobkii adduunka 1958-dii. Fontaine ayaa tartanka ku bilowday inuu saddex gool ka dhaliyo Uruguay, kadibna laba gool Yugoslavia iyo hal gool oo Scotland ah, wuxuuna dhaliyey laba gool oo quarterfinalkii oo ay wajaheen Northern Ireland iyo hal gool markaas oo ay u guul daraysteen Brazil. Markaas ayuu dhaliyey sagaal gool Fontaine, waxaana u harsaneyd hal ciyaar oo uu ku gaari karo ama ku jebin karo rikoorkii hore oo ahaa 11 gool oo uu haystay xidigii Hungary ee Sandor Kocsis 1954-tii. Haddaba muxuu sameeyey? Waxa uu awooday inuu dhaliyo afar gool oo uu ka mid noqdo shanta gool haye oo ugu sarreeya guud ahaan koobka adduunka. Inkastoo uu ciyaaray tartankan keliya, rikoorkan waxa uu ahaan doonaa mid ay adag tahay in la jebiyo. Lambarka shanaad, wadankii ugu soo muuqashada badnaa koobka adduunka si xiriir ah waa xulka qaranka Brazil oo awooday inay qaadaan koobka shan jeer, waxayna u soo baxeen dhammaan 22 tartan oo la qabtay koobka adduunka. Usoo bixidda koobka adduunka ma aha wax fudud, keliya fiiri Talyaaniga. Sidaa darteed, xitaa markii ay Brazil ku jirtay waayaha xun, weli shaki kuma jirin inay u soo baxaan tartankan, waana mid ka mid ah rikoorada ay haysan doonaan cidda dhigatay. Wadanka ku xiga waa Germany oo kasoo muuqday 20 jeer oo ay 18 jeer xiriir yihiin, laakiin uma arka inay suurtagal tahay in Brazil laga jabiyo rikoorkan. Lambarka afraad, goolasha ugu badan ee hal sano. Lionel Messi waxa uu leeyahay rikooro ka badan inta suurtagalka ah in la magacaabo, laakiin kan aan aaminsannahay inuu yahay midka ugu adag in la jebiyo waa gooldhalinta 91 gool sanadkii 2012-kii. Messi ayaa Barcelona u dhaliyey 79 gool, halka 12 kale uu u dhaliyey xulka qaranka Argentiin. Dhammaan intaa waxa uu ku dhaliyey 69 kulan, waxa uuna ka sara maray dhammaan naadiyada sida Manchester, PSG iyo Dortmund. Rikoorkan markii hore waxaa haystay halyeegii Bayern Munich iyo Germany ee Gerd Muller oo lahaa 85 gool 1972-dii, iyadoo uu Pele dhammaystiray 75 gool sanadkii 1958-dii. Xitaa Cristiano Ronaldo waxa uu ka dambeeyey gooldhalinta 22 gool Messi, waxa uuna shabaqa gaaray 69 jeer 2013-kii markiisii ugu wanaagsanayd. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo galay Robert Lewandowski oo si cajiib ah u dhaliyey 69 gool 2021-dii. Mar kale waxa uu 22 gool ka dambeeyey Messi. Si loo jebiyo rikoorkan, waxaa loo baahan yahay in la helo Messi kale. Lambarka saddexaad, maamulidda in lagaaga badin garoonkaaga inta ugu badan. Intii u dhexaysay Febraayo 23-deedii 2002-dii ilaa iyo Abril 2-deedii 2011-kii, Jose Mourinho waxa aan lagaga badin 150 kulan oo garoonkiisa ah, 38 kulan oo Porto, 60 kulan oo Chelsea, 38 kulan Inter ah iyo 14 kulan oo Real Madrid ah. Tixraaca rikoorka ugu dhow waa Real Madrid oo 121 kulan aan lagaga badin oo qaadatay 9 sano. Inta badan waxaa lagu dhaleeceeyaa inuu daafac geli jiray ama bas dhigan jiray, laakiin u malayn maayo in rikoorkan la jebin karo. Lambarka labaad, goolkii madaxa ugu masaafada fogaa kubadda cagta. Inta badan madaxyo cajiib ah ayaa laga dhaliyaa ciyaaraha, laakiin ma jiro madax ka cajiibsanaa madaxii uu dhaliyey xidigii Norweyn ee Jonas Samuelsson oo uu ka dhaliyey masaafo 58 mitir u jirta goolka. Goolkan ayaa ahaa mid nasiib ah, laakiin mar walba waa mid cajiib ah marka laga eego sida uu u galay Samuelsson iyo sida ay u badan tahay in aan la jebin karin rikoorkan.
Lambarka koowaad, shanta gool ee ku dhalatay wakhtiga ugu dhaqsiyaha badnaa. Sida rikoorkii hore, kani waa mid asna cajiib ah, dhifna ah. Sebtembar 22-keedii 2015-kii, Robert Lewandowski ayaa la yimid mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu yaabka badnaa taariikhda kubadda cagta. Waxa uuna ka soo kacay kursiga kaydka intii lagu jiray kulankii ay Bayern Munich la ciyaarisay Wolfsburg. Weeraryahanka reer Poland ayaa shan gool ku dhaliyey keliya 9 daqiiqadood, waxa uuna dhigay rikoor ku cusub ciyaaraha, ahna goolasha ugu badan oo uu dhaliyay xidig badal kusoo galay Bundesligaha, saddexleydii ugu dhaqsiyaha badnayd Bundesligaha, afartii gool ee ugu dhaqsiyaha badnayd horyaalka Jarmalka iyo shantii gool ee ugu dhaqsiyaha badnayd ee laga dhaliyey ciyaaraha Bundesligaha. Waxqabadkan waa rikoor aan la jebin karin, mana jiro ciyaaryahan sidaan samayn kara. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, sidoo kale nagu soo biir oo riix badhanka subscribe-ta. Mahadsanidiin.